Kaligiis wuxuu samayn karaa shaqo walba oo biniaadamka uu sameeyo. Wuu neefsan karaa, dheefshiid ku samayn karaa, wax walba. Marka inaan ku baraarugno waay, nolosha waxay ka bilaabataa unug, jiradana waxay ka bilaabataa unug iyo dhimashada. Marka jiradan kansarka la dhaho unuga sidee u saameysaa? Unuga waxaa laga saameeyey maskaxda unuga ee hogaaminaysay ayaa meelo kamid aha laga bedela maskaxda unuga. Waxaan rabnaa inay dadka micnaha si noola fahmaan, laakiin erebixinadaas maskaxda unuga lama isticmaalo. Caafimaadka markaan joogno waxaa la isticmaalaa nucleuska ama DNA-ga ama geneska. Maskaxdii unuga waaye shaxdii oo howlaha dhan ay ku kala socdeen. Kumanaan waxaan qabnaa oo waxyaabahaas xukumo maskaxda selka u ah, macnaa DNA-ga units aan qabnaa. Marka unug ayaa waxaa ka halaabayo maskaxdii qayb ka mid ah ayaa halaabayso. Waxay u saamaxaysaa unugaas inuu noqdo mid tarmaayo oo iska tarmaayo, wuu badanaya. Annaga waa jirtaa in la ogol yahay unugyada inay tarmaan markii loo baahdo, meelay wax ka baxeen, dhaawaca yimid, laakiin kan wuu tarmayaa. Kow, taran aan loo baahnayn wuu tarmayaa. Wuxuu sameynayaa marka wax cusub, wax buro oo kaloo kuus, wax cusub oo jirka kusoo kordhay uu sameynaya. Lambar labo, ma istaagayo oo jirka kama amar qaato. Maskaxdii waa halawday, wuu iska tarmaya, wax joogsanaya ma aha. Marka annaga tarankeena waxaa lagu yaqaanaa meel markay wax ka baxaan haddii lasoo buuxiyo, markii la buuxiyo waa joogsanaa, unugyadii amaray qaadanayan way joojinayaan. Kan marka waa mid iska socdo waaye, iska tarankii iska socdo, aan la kontrooli karin waaye. Maxaa imaanaya marka? Wuxuu saameynaya meelihii u dhawaayo o dhan uu gaaraya, suu u tarmaya wuu burburinaya, wuxuu xirayaa haddii meel uu kasoo baxay oo xiran oo tuba la dhex mari jiray, sida hungurigoo kale, sida xidid dhiigoo kale, sida madhiciroo kale haddii la dhex mari jiray, meeshaas uu kasoo baxo, soo uu tarmayo, uu tarmayo, duleelkii oo dhan wuu sharaya. Cunto meelay marta ma helaysid haddii uu meeshaas kasoo baxo cuntada. Xididka dhiigga waraabinaya meesha hadduu kasoo baxo wuu xirmaya xididkaas, meelihii uu waraabinaya waa u dhamaatay. Madhicir hadduu yahay madhicirkiyaa xirmaayo. Maskaxda hadday tahay maskaxdiya waxaa saarmaayo culays cusub, pressure fuulayo, waxaa soo baxayo cusub. Marka haddaan soo koobno, unug tarankiisa khaldamay oo iska tarmaayo fariin la'aan, asoonan la amrin, joojin maayo tarankii xataa haddii wixii sababay meesha laga saaro oo keenay. Marka tarankaas khaldamay waaye kansar waxa loo yaqaan. Wuxuu leeyahay marka awoodiisa waa maxay? Laba awoodo wuxuu leeyahay oo dhibaato geysanayso. Mid waa maxay? Meesha uu kasoo baxay waa ku fidayaa ilaa uu ka burburiyo wixii u dhawaayo dhan. Awoodda kalena waxaa waye dhiigga inuu raaca ama xidido kale wuxuu aadaya meel aad uga fog meesha uu ka bilaawday. Markaasaa lagu leeyahay wuu faafay kansarkan. Markaas waa halis kale waaye. Labadaas awoodna wuu leeyahay marka dhibaatada badan.